Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, ku soo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Khamiisa, taariikhdana ay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararkii waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid a Xisbullaahi oo duqeyn xooggan u geysatay saldhigga ugu weyn ee milatariga ciidanka Israa'iil oo ku yaala magaalada Talaabiib. Haddaba waxaa la sheegay in halkaas lagu arkayey diyaaradaha helikobtarka iyo gawaarida ambalaasta, loona malaynaya in uu khasaaro weyn uu gaaray saldhigga. Haddaba tafaasiil ku saabsan weerarkaas iyo sida u dhacay barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Iiraan iyo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo hawada isku mariyey hanjabaadtii ugu kululayd. Haddaba waxaan idiin hayaa warbixinadii laga qoray labada dhinac. Al-Jasiira oo diyaarisay warbixin cajiiba oo lala yaabay oo sheegaysa 6000 oo safar oo loogu qaaday Israa'iil inay dhaceen sanadkii lasoo dhaafay, haddii ay noqoto diyaarado iyo markab hub loogu geeyey. Sidee bay wax u jiraan? Xaalkuna waa sidee? Arrimahaas iyo wixii kale oo soo kordha barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba barnaamijkeena maalnimo waxaynu ku bilaabeynaa wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant ayaa booqday Israa'iil. Wuxuu yidhi: Israa'iiley, waxaa awooddiina la ogaanayaa markii aad Iiraan aad duqaysaan. Lubnaan awood ma leh, Suuriyana awood ma leh, Gazana awood ma leh. Ragga la isku tijaabinaya oo haysta gantaalihii ugu casrisanaa ee Ruushka ee hawada lagula dirirayay ayaa loo socdaa. Marka tababarkiina ayaa la arkaya, ayuu yidhi. Markaas ayay adduunyada oo dhan aqoonsan doontaa awoodda ee Israa'iil ay leedahay. Markaas ayaa waxaa soo hadlay madaxweynaha Iiraan Bashkiya oo jooga Ruushka, wuxuuna ka qaybgelayaa shirki BRICS. Iiraanna way ku jirtaa. Madaxda Ruushka oo halkaa joogta ayuu ka mid yahay. Haddaba aan idin tuso telefishinka Al-Jasiira waxa uu leeyahay. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiya waxa uu sheegay sahnuuniyadda inay la kulmi doonaan jawaab aada u culus oo markaas aan la rumaysan karin haddii ay isku dayaan inay qaladaad iyo dembiye ay ka galaan dhulkeenna oo ayna soo weeraraan. Waxa ayna ku dhigno waa la yaabi doonaa, ayuu yidhi. Inkastoo ay taageero siiyaan reer galbeedka, taageeradooda ay ku joogteeyaan inay gobolka ku gubaan oo gebi ahaantooda inay ku baabi'iyaan. Waxa uu yidhi reer galbeedku waxa ay siinayaan hub, hubkaasina waxaa ku holci doona dhammaan gobolka Bariga Dhexe. Ugu dambeyn waxa uu yidhi qofkii weerar nagu soo qaaday ama xadgudub ku sameeya waddankeenna, jawaab kulul ayaan siin doonaa. Muddadanba miidiyaha hanjabaad ayaa la isku marinayaa Iiraan iyo Israa'iilba. Hadda Israa'iil waxay keentay dardaarankii ugu dambeeyay ayaa la siiyey duuliyaasha. Saakay diyaaradihii ayay saaran yihiin, xilli kasta oo amar la siiyana horey ayay ka boodayaan. Waxay dhaheen diyaaraddii way diyaarsan tahay, qoryo way ku rakiban yihiin, bambooyinku way ku rakiban yihiin, keliya waxaa dhiman amarkii. Wasiirka gaashaandhigga ayaa u tegay ayaa la leeyahay oo dardaaran ayuu siiyey. Wax badan hawshaas ma dhimana ayaa la leeyahay. Iiraanna waxay tidhi maalintaana soo aadaan si fiican ayaan isku baran doonaa. Haddaba sheekadu cirka ayay isku shareertay, gobolka xaaladiisuna halkaas ayuu marayaa. Markana waxaan u gudbaynaa telefishinka Al-Jasiira ayaa diyaariyey warbixin la yaab leh. Xog ayay aruurinayeen maalmahan oo dhan. Xogtii ayaa markaa lasoo helay oo lasoo saaray. Xogta waxaa leeyahay waa sheeko aada u yaab badan. Waxaa leeyahay 6000 oo falayd, 6000 oo duulimaad diyaaradeed iyo maraakiib oo macnaha alaab lagu soo qaaday. Hadday diyaarad tahay iyo hadday maraakiib tahayba.
Ayaa waxaa la keenay hubkaas Israa'iil sanadkii uu dagaalka ka socday. Al-Jazeera waxay leedahay hubkaas badankiisii waxaa lagu baabi'iyey Gaza. Maalmihii ugu dambeeyey ee Lubnaan la weerarayay maahee, Gaza ayaa lagu baabi'iyey. Gazana wax gurmada iyo wax hub siinaya iyo wax wax siinayaba ma leh. Haddaba waxaan idin tusayaa warbixintan oo aada cajiibka u ahayd ayaa ciwaankeedu yahay markaan idin tuso sidan. Al-Jazeera waxa ay dabool ka qaaday 6000 oo safar oo alaab milatari lagu soo qaaday oo reer galbeedka ay lahaayeen oo la keenay Israa'iil sanad gudihiis. Warbixintaasi way dheerta, waxyaalo badan ayay ka hadlaysaa. Waxa ay ka hadlaysaa in diyaarada lagu soo qaaday hub, in maraakiib lagu soo qaaday hub, in maraakiib waaweyn la keenay badda Israa'iil oo Israa'iil ay ka difaaceen weeraro. Xuutiga waxa ay soo rideen jidka u galeen, in Ingiriiska uu difaacay, intaasoo dhan ayaa loo heeliyey. Macnaha wuxuu yahay, khubaradu waxa ay leeyihiin reer galbeed oo dhan ayaa meesha ka dagaalamay, sidaas ayay u egtay ayay leeyihiin. Warbixinta ay Al-Jazeera soo saartay oo ay reer galbeedku la qaracansan yihiin oo ay la yaaban yihiin, mana la diidi karo, cadaymihii ayaa la hayaa. Intaasoo markab, intaasoo diyaaradood, saacadihii ay degeen, wixii ay wadeen, wixii oo dhan ayay keeneen. Waxay leeyihiin maxaa waxaan idin daba dhigay? Aljasiiradani maxay ahayd? Sheekadaas xamaasadeedan way socotaa, wararkii u waaweyn ayay ka mid tahay. Waa la ceebaysan ayay dhaheen oo intaasoo hub isagoo meesha ka degay oo Israa'iilna wax natiijaha ay ka keeni la'dahay Gaza. Markaasaa falanqeyaasha qaar waxay leeyihiin biqudratillaah, Ilaahay awoodiisa ayaa meesha ku jirta ayay dhaheen. Wax loo reebtay Gaza ma leh, laakiin Ilaahay baa dadkan samaystay. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah. Naftu iskama dhiman karto in Ilaahay uu amro mooyaane. Ilaahay idankiisa ayay wax walba ku dhammaanayaan. Marka qof iska dhimanaya ma jiro ilaa Ilaahay idankiisa mooyaane. Sheekada la yaab kale ayaa waxay tahay 6000 oo faleed ah oo hub ah in lagu dhameeyey Gaza, oo weliba weli ay Gaza ay dagaalamayso. Marka waxaan waa wax Ilaahay wato. Qodobkaas halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena maalinimo. Qaybtan waxaan ku eegeynaa Xisbullaahi ayaa war soo saartay maanta. Waxay leedahay waxaynu maanta madaafiici la helnay saldhig sirdoonka milatariga ay leeyihiin oo ku yaala duleedka Talaabiib. Hore waxay u yidhaahdeen saldhiggaasi waa saldhiggii laga abaabulay dilkii hogaamiyihii Xasan Nasrullah. Ma dayn doona ayay dheheen xaruntaas. Haddaba aan idin tuso sheekada cajiibka ah waxaa laga qoray. Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa waxay leedahay Xisbullah war ay soo saareen maanta ay soo saareen waxay ku sheegeen inay duqeeyeen saldhigga sirdoonka milatariga oo ku yaala dawaaxiga Talaabiib. Waxaa leeyahay saldhiggaas ayaa la duqeeyey. Saldhigga eeriyadiisa dhan waa la xiray, saa sawirada ku aragtaan. Ambalaas iyo helicopter iyo waxbaa galay ayaa la leeyahay. Weerarkaas Israa'iil wax ay war ay kasoo saartay ma lahan. Sheeka halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeena maalnimo waa naga intaas. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna YouTube-ka subscribe saar, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena ay mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentigana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Inta aan barnaamijkana mid lamida ku kulmi doono hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.